Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha channelkan ku xiran, waa in salaamay meel kastoo aad joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan, haddaa nagu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkan soo dhigno. Caawayo muuqaal cusub. Malik binu Diinaar nin la oran jiray ayaa wuxuu yidhi: "Low yaclamu alkhalaa'iqu maa yastaqbiluuna gadan maa laduu bicayshin abadaa." Khalaa'iqtu ama bini aadamku hadday ogaan lahaayeen waxa ay berri la kulmayaan iyo meeshay tegayaan iyo waxa dhacaya iyo xaaladdu say isu beddelayso, hadday ogaan lahaayeen, maa laduu bicayshin abadaa, uma aysan macaansadeen ama ma aysan macaansadeen nolosha adduunyada. Nolosha kuma aysan farabaxsadeen, nolosha kuma aysan raaxaysteen, ee waxay ka fekeri lahaayeen saacad walba iyo waqti walba iyo laxdo walba iyo daqiiqad walba iyo ilmiliqsi walba. Waxay ka fekeri lahaayeen berri waxa dhacaya. Waxay ka fekeri lahaayeen say berri u badbaadi lahaayeen ama u baxsan lahaayeen mashaakilka iyo balaayada dammaysa. Marka walaalayaal, intaas ayaan rabay inayn la wadaago. Insha Allah sii share garay oo sii faafiya, walaalihiin gaarsiiya. Waayo subanu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: "Addaalu cala alkhayri ka faacilih." Ruuxa khayrka sii share garay oo sii faafiya oo walaalihiis gaarsiiya wuxuu la mid yahay ruux khayrkaas sameeye oo kaleeto. Wajazaakum Allahu khayra, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala ali.